العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. الثالثة عشرة، الثالثة عشرة، ruknigii 13aad. Sheekhu wuxuu inoo sheegay arkaanta salaadu ama tiirarka ay salaadu ku taagan tahay inay 13 ama 13 waxaa tidhaahdaba ay tahay. 13dii 12 baan soo barannay iyo wixii mas'ale soo hoosgelayay, kii u dambeeyey oo arkaantu ay ku dhammaanaysay iyo masaa-ishiisi. Rukni kasta haddii la hala tiriyo waa hebel, waa hebel, uu iska kooban yahay. Maalan waxaa laga bilaabay niya. Niyadii markaa wax furuuc bay yeelan, waxyaala masaa'il baa soo hoosgeli. Takbiirat lixraamki masaa'il baa soo hoosgashay. Marka qiraa'at lfaatixa waa lasoo hoosgalay. Rukni kasta waxbaa soo hoosgelahay, qaar akmal iyo maaragtay aqal lahaa, qaar maaragtay qaarba sibaa laynoogu soo tilmaamay. Sheekhu raxmatullaahi calayhi, imaamku Imaam Nawawi raxmatullah inoo soo kala dhigdhigay. Kullina markaad fiiriso masaa-ishu maaragtay waxna waa wax oo maalan adila caqliya oo caqliga maaragtay ay keenayso hawshan sidan bay suuragal ku tahay, luqawiya loo fasirayo. Qaarna ama aayad ama xadiid bay ku fadhiyaan ama ijmaacu lumma. Rukniga marka 13aad muxuu yahay? Rukniga 13aad waxaa weeyaan tartiibu larkaan, arkaantii oo la kala tartiibiyo, la kala hagaajiyo, kamaa dakarnaa, sida aynu soo sheegnay. Niyadii loo horeysiiyo, takbiirat alixraam lala yimaado, qiraa'at alfaatixa, rukuuc iyo ictidaal, sujuud iyo jalsadii iyo sujuuddii adi saa lagu wado, kamaa dakarnaa, sidii aan soo sheegnay loo kala sheego. Meesha maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaad isku khalado. Haddaad tidhaahdo assalaamu calaykum tii u dambeysaan ka bilaabi, markaasaa niyadii la imaano, saasaan salaadii u wadi, ma salaad bay kuu noqon? Waa maya. Ilaa Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey salaadan calayhi salaatu wasalaam. Nabigana laguma sii daynina, Jibriil baa baray. Xataa nabiga intii la yidhi kac tuko, faraha lagama qaadin, macalinkiisibaa bar la yidhi. Macalinkii markuu barayna, macalinkeeni Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni mucalimulkhayrka ahaa, inagoona sii baray. Kolkaasuu welibana wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad aragteen anoo u tukanaya u tukadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arkaanta waxaa la rabaa sidaa la soo sheegay oo axaadiida nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam in loo kala tartiibiyo, loo kala wado, kamaa dakarnaa. Fain tarakahu camdan, marka ruknigii arkaantii 12-kaa een soo maray, tartiibku isaga mogta wax laga tegi, haddiiba tartiibka laga tago salaadda horey ka tegi oo salaadda way baabi'i. Ayib, haddii maalan takbiirat lixraam uu ka tagana, iyadana salaadu ma ah. Takbiirat lixraam hadduu iyadana ka tagana, salaadu ma ah. Niyo hadduu ka tagana, salaadu ma ah. Kuwayaalaha qaarkaasoo kale iyaga salaadba ma jirtaba. Haddii niyada laga taga salaad ma jirto, haddii takbiirat lixraam laga tagana salaad ma jirto. Laakiin salaaddu way guntantay oo niyadiina waa lala yimid, takbiiratulixraamna waa lala yimid, markaasaa khalad kale soo dhex galay, marka wax la saxayo markaa. Laakiin haddaadan markii horeba niyoonin, salaad kuma jirtid. Haddaadan markii u horreysayba takbiiratulixraam la imaaninna, iyadana salaad kuma jirtid. Wax salaada kuu xidhan ma laha, ilaa meesha salaada laga bilaabay kuwaas. Kuwan kale marka arkaantii kalea laga hadlahayaa, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiraa'at alfaatixa iyo kuwan kalea laga hadlahayaa. Fain tarakahu, hadduu ruknigii ka tago ruuxii tukanayey, tegitaankaasaa laba miduun ah: inuu kas yahay, inuu sahwi yahay, inuu kas yahay iyo inuu halmaan yahay. Fain tarakahu huwa, rukniga hadduu ka tago ruuxii musalliga tukanayay, camdan, si ula kac ah, si kas ah, si maarata badheera waxaa tidhaahdaba, Soomaaliga waa iska fara badan yahay. Maanaa xertii hore waxaa yar dhibi jiray, waxay jeclaayeen lafdiga sheekha inay ku fasiraan. Taa waxba shardi ma aha. Masaladan faham, adiga luqadaad rabta ku tarjum, markaa kelimada saad rabta u dhel. Af Soomaaligu waa fara badan yahay marka, laakiin maxaa muhima marka hore inaad fahamto. Laakiin lafdigii uu maarata wadaadku wax kuu akhriyay ku hadlay inaad u tiraahdo waxba shardi maaha. Midda iyado waxba shardi maa, waad wareeri haddii kale oo maarata ilaan lafdigi waad iloobi kartaa. Marka laakiin inaad fahamto unbaa la rabaa. Fain tarakahu, marka hadduu ka tago camdan, kas hadduu uga tago, oo sidee waay sheekhu say suuragal ku tahay maarata wixii inuu ka tegey kasna uga tegey? Bal noo mithaali. Bian sajada, waa inuu sujuudo wey, qabla rukuucihi, Rukuucdiisi horteedii buu sujuuday, badalad way buraysaa salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Rukni hadduu ka hormariyo, horumarintaana ay si ukas oo ula kac ay tahay, salaad meeshaa ma taalo, waa ciyaar, salaad ma taalo. Muuna rukuucine, kolkuu faatixadii dhameeyey muxuu sameeyey? Wuu sujuuday, wuu sujuuday. Mee Allahu akbar buu yihi, faatixadii kii oon akhrin buu iska rukuucay. Kas buuna arrimaha u samaynayaa. Salaaddii ma buraysaa mise ma burayso? Waa buraysaa. Haddii maxay u buraysaa haddii lagu yidhaahdo maxaa la waayan, maxaa dhihi? Rukni baa meesha ka maqana, muxuu yahay? Tartiibkii. Waa inaad tiraahdo tartiib, waa inaad fahamto tartiib iyo wixii soo hosgalahay meeshan, tartiibkii baa maqan, salaaddii marka salaad ma ah, waa inaad tiraahdo tartiibka meesha ka maqan. Ayib, taa way dhib yarta. Marka ruuxu hadduu rukni ka tago, laba mid un weeye, laba xaalo. Weliba xaalada dambaa sii qaybsami doonto. Haddii la rabo saddex xaalaa laga dhigi karaa, laakiin haddaad rabto soo koobtana laba xaalaad ka dhigi kartaa: camdan inay tahay iyo inay sahwan tahay. Camdan hadday tahay, xukunkeedu waa kuu dhib yaryahay. Ruuxu hadduu salaadii kala hormarmariyo, salaadii kuuma taalla, meesha iskaga tag, taa waa kuu dhib yartahay. Sahwan baa marka waxoogaa isku nonoqosho leh. Sahwan marka hadduu uga tago, wain sahaa, hadduu sahwiyo, sahwigaasi laba mid unbuu noqon doonaa. Haddaba maskaxa sii gashada, laba mid unbuu noqon doonaa. Rukni buu ka tegey maalan, rukuuc buuba ka tegeyba, ragcaddii koowaad rukuucdeedii buu ka tegey, faatixadii buu akhriyay, horay unbuu sujuudda ka aaday, waana sahwan. Marka laba mid unbay markaa noqon. Markaa uu sujuuday, ilan wuxuu ka soo tegay maxay? Rukuuc soo ma ahayn? Marka laba mid unbay noqon sahwigaasi: inuu isagoo meeshaa sujuuddii jooga oon weli soo kicin uu soo xusuusto, way dhib yar tahayo, wuu soo kici oo rukuucdii iyo wixii ka dambeeyey la imaano, sujuuddiisiibu ku laaban. Taa waa fahanteen soo ma? Ya macnaha waxa weyaan maaragtay, rukniguu ka tegey mid lamida weli muuna gaadhin, rukniguu ka tegey mid lamida weli muuna gaadhin. Marka intuu soo kaco oo ruknigii ku soo noqdo oo wixii ka dambeeyey la imaado, yuu saa salaadiisa ku wadan hayaa. Mid walbana waa la sujuudi oo sujuud sahwi iyada meesha way taallaa. Ayib, midda labaad, xaalada labaad waxa weeyaan, rukuucdii buu ka tegey maalan, wuu sujuuday, labadii sujuudood buu la yimid, wuu soo istaagay, faatixadii buu akhriyay ragcaddii labaad. Isagoo faatixadii akhrinahaya, rukuucdii kale weli miyuu gaadhay mise muusan gaadhin? Muusan gaadhin. Muxuu samayn? Ya hadduu rukuuci, ilan weli muuna gaadhin mogta rukuucdii, hadduu rukuuci oo sujuudihii ka dambeeyeyna la imaan. Marka midaan soo wada waxay tahay, wuu soo istaagay oo qiradii buu akhriyay oo wuu rukuucay rukuucdii labaad, laakiin maxaa ka maqan? Ragcaddii hore rukuucdeedii. Maxaa talaa? Ragcaddii horaa marka laqwi oo meesha ka baxaysa. Hadday kow u noqon, hadday maarata ragcadu maxay u noqonayaan iyo kow u noqon. Intuu sheekhu soo wado inaha iyo maarata masaa'ishii ka dhalanayay waay, inaha iyo masaa'ishii ka dhalanay. Marka fiiriya marka. Ayib, wain saha, hadduu sahwiyo oo arrintaa uu halmaan u sameeyo, bacda maarata, famaa bacda almatruuki, qaacidadana qabsada, waa qaacida ahaan. Famaa bacda almatruuki, rugnigaa laga tameeye wixii ka dambeeya, laquun, waxba kama jiraan waay. Halmaan buu wax u sameeyey, rukuuc buu ka tegey maala, sidaan mithaalinayn, wuu sujuuday, haddana mar labaad buu sujuuday. Sujuudahaas miyay u jiraan? Ya waa maya. Maxaa yeele rukuucdii horaaba ka maqan moogta. Famaa bacda almatruuki, wixii laga tegey wixii ka dambeeya o dhan, laqwan, waxba kama jiro. Waa qaacidada ay ku socon doonto masaladu oo maaragtay maskaxdiin u baahanta inay gasho. Ayib, marka waxaan nidhi inuu xusuusto, maxaan soo nidhi? Inuu xusuusto mid lamida intuusan gaadhin iyo inuu xusuusto intuu mid lamida uu gaadhay oo uu sameeyey. Tii waata marka. Fain tadakara, marka hadduu xusuusto, qabla buluuqi milihi, isagoo kale intuusan gaadhin horteeda haddii uu xusuusto, facalahu, markaasuu samaynba. Mithaalkii hore waad xusuusanaysaa soo ma? Rukuucdii buu ka tegay ragcaddii hore, wuu sujuuday, isagoo sujuuddii ku jiro muxuu xusuustay? Inuu rukuucdii ka soo tegey. Rukuucdii kale, ragcaddii kale weli lamaba gaadhin, ma ogtahay? Maxaad samaynaysaa? Waad soo noqonaysaa, waad soo rukuucaysaa, ilaa mid lamida weli maadan gaadhine, mid lamida weli maadan gaadhin. Way dhib yartahay soo maa taas? Ayib, fain tadakara, qaacidadaa hore ayaana idinka dhumin, famaa bacda almatruuki Laqwun. Famaa bacda almatruuki laqwun. Waan sujuuday, rukuucdii keliya aan ku noqdaan, salaada iska sii wata miyaad dhihi? Waa maya. Maxaa kuu yaalla? Famaa bacda almatruuki laqwun yaa ku taalla, inaan waxbaba ka jirin. Fain tadakara, marka hadduu xusuusto, qabla buluuqi milihi, isagoo kale intuusan gaadhin horteeda hadduu xusuusto, facalahu, ruknigii uu ka tegey buu yuu la imaan hayaa. Wailaa meeshana marka dhegeysta, wailaada macnaheed markaa waa maxay? Ya intii uu gaadhay ruknigii uu ka soo tegey mid lamida intii uu gaadhay ayuu xusuustay. Wuu istaago, Allahu akbar buu, isagoo mafaatixadii akhrinin buu iska rukuucay, wuu ictidaalay, wuu soo sujuuday, wuu soo kacay. Markuu soo istaago ragcaddii labaad isu soo taagay, wuxuu xusuustay oo faatixadii uu akhrinhayo ragcaddii hore inay maxay ka maqan tahay? Faatixadiiba maalan ama rukuucdii, adu mid mithaalka midkaa doonta ka dhigo, faatixadiiba inay ka maqan tahay xusuustay, haddana faatixadii buu taagan yahay. Famaa bacda almatruuki maxay noqon? Laqwun. Ragcaddii koowaad haddunba bad soo gaadhay. Markaa ragcaddii koowaad hadday kow ku tahay, wixii horeed wadwadoo dhan waad ku daashay mooyeene waxba kaagama jiro. Waa fahanteen soo ma? Ayib, wailaa macnaheed waxa waa inuu xusuusto markii uu soo gaadhay mid lamida waay. Wailaa intaasaa u qadaran. Muxuu xusuustay? Markuu soo gaadhay mid lamida oo uu sameeyey, welibana oo uu weliba sameeyey. Tammat, way dhammaystirmi bihi isaga. Maxaa ku dhammaystirmaysa? Ragcatuhu, ragcadiisi baa ku dhammaystirmi. Watadaaraka, wuxuuna haleelaa oo albaaqi wixii u hadhay salaadiisa meeshaas ka sii wadaa, wixii salaadiisa u hadhayna meeshaas ka sii wadaa. Qaacidadan ayaan idinka fakarin. Sujuudaha soo socda ee dhibka badan ee wadaadada hore isku imtixaani jireen, qaacidadan unbay ku dhismi doontaa, intan unbay ku dhismi doontaa. Waayahay. Fain tadakara, hadduu xusuusta, qabla buluuqi mili, isagoo kale intuusan gaarin ka hor, facalahu, wuu samayn. Wailaa, hadduusan xusuusanin ilaa uu kii kale ka gaadhay, muuna xusuusanin ilaa ruknigii kale ee isaga lamidka ahaa, hadduu rukuuca rukuucdii kale intuu ka gaadhay, hadday qira ahayd qiradii kale intuu ka soo gaadhay, hadday sujuudahay sujuuddii kale intuu waxay ahaydba adi mid lamid intuu ka soo gaadhayay, intii ka horrey muuna xusuusan, marka amuu soo xusuustay, tamad bihi, way ku dhammaystirmaysaa ragcatuhu, ragcadiisa saasay ku dhammaystirmi. Watadaaraka albaaqiya, inta kalena oo salaaddii ka dhimanayna wuu la imaanu ka daba tegahayaa salaadiisii intii kale. Tadaaraka albaaqi oo salaadiisii ka mida. Maxaa yeelay, maxaa sidaa loo leeyahay? Ruknigii uu ka tegey iyo ruknigan hadda uu soo gaadhay intii u dhexaysay qaacidadii ku dabaqa. Qaacidada maxay ahayd? Wamaa bacda almatruuki laqwun, macnaa waxba kama jiro. Marka hadda unbaaba kow ah salaadii marka ruknigan la soo gaadhay unbaaba kow ah, ragcaddii hore waxba kama jiraan. Waa ku marka masaaisha marka ku dhismahaya. Fain tayaqana, marka hadduu yaqiinsado, fain tayaqana falow miya ha falow tayaqana, hadduu yaqiinsado dheh oo hubsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, meesha salaadiisa ugu dambeysay ayuu wuxuu xusuustay tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey, sajdatin, sujuud inuu ka tegey buu xusuustay. Sujuudda atixiyaadka u dambeeyaad u fadhidaa, fiiri, salaadda atixiyaadka u dambeeyaad u fadhidaa, markaasaa intaadan weli ka bixin baad maxaad xusuusatay? Maarata inaad sujuudi ka tagtay. Laba midun waa inaad ragca hadda meeshan aad fadhida kaga tagtayba oo tii u dambeysay ay tahay tan kaa maqan, iyo inay tahay tu ragcado hore ku soo jirtay sujuuddu. Labada mid may noqon kartaa, sooma? Sujuud aad ka tagtay haddadanba inay tahay oo xaalkan hadda aad ku jirtaba maaha inay maaragtay ragcado hore ay ahayd. Hadday hadda ay tahay way dhib yartaa iyada oo waa kan fiiri. Ayib, fain maarata falow tayaqana, hadduu hubsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda yuu yaqiin wuxuu ku gaadho hubsaday tarka sajdatin, sujuudka tegitaankeed oo min alakhiirati, midii dambe ah, midii ugu dambeysay ah, sujuuddii ugu dambeysay waa. Sajadahaa, wuu sujuudahayaa, hadduu sujuudi. Wa acaada, wuu soo celiyaa, tashahudahu, atixiyaadkiisii, atixiyaadkii inuu soo celinaya. Marka waa sujuuday, dhac, hal sujuud markaa sujuuday, sujuuddii labaadna kuu dhimanta, fadhigii atixiyaad ba hore kasii bilaabatay, waad is ilowday atixiyaadkii waa dhamaysay, waxaad ku dhowaatay salaaddii inaad ka baxdaba, salaadiiba inaad ka baxdo, ama waabaad ka baxdayba, ama waabaad ka baxday, lakiin meeshii baad fadhidaa. Maxaad samaynaysaa? Ya sujuuddii baad la imaan.
Atixiyaadkii baa la imaan. Famaa bacda almatruuki muxuu noqonayaa? Laqwi buu noqday, moogtahay? Wixii o dhan imaan hadda la imaato, wixii o dhan hadda waa inaad ku celiso, ilaa sujuud ayaa kuu dhimanayd. Sujuudii baad sujuudi, atixiyaadkii baad markaa bilaabanaysaa, atixiyaadkii baad bilaabanaysaa. Ayib, taa iyadoo dhibirtaan malayn. Wa acaada tashahudahu, atixiyaadkiisana wuu soo celinaya. Aw min gayrihaa, ragcaddan u dambaysa ragcadaan ahayn, ma tii koowaadba, ma tii labaadba, ma tii saddexaadba, ma tii afraadba, mid walbay noqon kartaa, ayuu ka tegey sujuud. Min gayrihaa, tii u dambeysay ma ah, waa kuwii kale. Saas hadda hadday afar tahay waxay noqon kartaa kow, laba, saddex bay noqon kartaa. Hadday laba tahayna ragcaddii koowaad bay noqon kartaa. Hadday saddex tahayna maaragtay labada hore mid un bay noqon kartaa. Marka min gayriha waasa aw min gayriha gayra alakhiira, tii u dambeysay keyrkeed buu sujuud ka tegey. Laazimahum, waxaa ku laazimaysa ya ragcatun, ragcad baa laga rabaa. Wakadaa waxaa lamida in shaka fiihimaa, hadduu kala garan waayo meeshay ahayd, hadduu ka shakiyana iyadana maaragtay ragcad baa laga rabaa. Maxaa yeelay naaqisku maaragtay waxaa weyaan hal sujuudaa kaa maqan un mogta, hal sujuudaa kaa maqan, sujuudaha kale waa iska kabi sidii laisugu buubuuxinayo. Meesha waxaa ka soo baxaysa ragcad. Maxaa yeelay midba midda ka dambaysa waxa ka dambeeya naaqisa ah, naqsi ayaa gelahaya, naqsi ayaa gelahaya, naqsi ayaa gelahaya, waana la tuuraya kuwii kalena. Markaasaa maaragtay hal ragcadaad la imaanaysaa, ila waad garan weyda mogta. Waxaan u jeedaa ragcaddii u dambeysay kuwii ka horreeyay ahayd mogta, meel la gelin karo hadda ma joogtid, meel la gelin karo ma joogtid, soo maa? Marka intaad istaagtaad ragcad la imaanaysaa. Waa hadday hal sujuud kaa maqan tahay, waa markay hal sujuud keliya kaa maqan tahay. Markay laba ama saddex ama afar ama shan ama lix ama toddoba ay maqan yihin, waa inoo soo wadaa. Si ay ku dhici kartaan adu ma garan karo, laakiin waadu way suura suurayaan toddoba sujuudood. Salaada afarta meeqa sujuudood bay leedahay? Ya sideed. Haddayba toddoba kaa maqan tahay, xukunkeeda waa inoo keeni doonaa. Toddoba sujuudood hadday kaa maqan tahay. Ayib, laakiin qaarkood waxay ku yar suurayaan ruux hadduusan salaaddii garanayn oo sujuuddii uu halaynayo, ila sujuud kastoo halowda way maqan tahay moogta, tii kastoo halowda way maqan tahay, saasoo kale maarata qaarkood leeyihin. Ayib, marka tan iyadu way dhib yar tahayoo isagoo maaragtay atixiyaadkiiba u fadhiya yuu wuxuu xusuustay sujuud inuu ka soo tegey. Sujuuddaasina tan hadda u dambaysa u fadhiya ma aha. Haddii tan u dambaysa u fadhiya tan way dhib yarto, sujuudun buu la imaano, atixiyaadkii buu la imaani. Tan laakiin waa ragcadihii kale mid kamid a. Maxaa laga rabaa? Ha kaco, hana la yimaado ragcad dhamaystiran, hala yimaado. Ila famaa bacda almatruuk, ila sujuudi laga tegay wixii ka tegay muxuu noqonayaa? Laqu buu noqonaya moogta. Marka ragcad ha la imaado. Taana waad fahanteen soo ma? Ayib, shaki hadduu yimaadana saasoo kale. Taa kale waxa weyan wuu gartay oo ragcaddii ahayd buu gartay, tii koobaad ama tii labaad ama tii saddexaad mid ahayd buu gartay. Tanna wuu shakiyey oo waxaan u jeedaa wuxuu hubsaday inuu sujuud un ka tegey baan u jeedaa. Tan laakiin tolow sujuud baad ka tagtay mise maadan ka tegin waay. Maaragtay ruux hadduu shaki yimaadana salaada kolba inta yar baa la qabsan, soo maa? Yaqiintu waxaa weeyaan maaragtay in sujuud lagu muransan yahay, sujuuddii lagu muransanaa la imo oo seed ula imaan, hal ragcada la imo, hal ragcada la imo. Oo markay sujuud kaa maqan tahay maaragtay salaada ragcadda u dambaysana ayna ahayn, ragcadihii lasoo dhaafayna ay tahay, maaragtay saasaad samaynaysa iyadana. Aw min gayrihaa, mid u dambaysa keyrkeed wey, laazimahu waxaa ku laazimaya ragcatun baa ku laazimaya. Wakada waxaa lamida in shaka, hadduu shakiyo fiihimaa, ma tii hora, tii hore hadda oga maxaa kala duway? Tan aan lahayn wuu iska sujuud isagoo fadhiya iyo tan laleeyahay ragcad buu la imaan, maxaa kala duway? Taa hore falow tayaqana bay ahayd, falow tayaqana ragcaddan u dambaysay sujuuddaasi ka maqneedoo yaqiin bay ahaydoo waadna fadhidaa, fadhi maa sujuud lagu samaynaye, sujuuddaadaad la imaan. Shakigu laakiin waxaa weeyaan war ma ragcaddan u dambaysay sujuudu kaa maqan tahay mise ragcadihii hore mid kamida iyo sujuudi kaa maqan tahay? Sujuud waaba kaa maqan tahay, xaggay ku maqan tahay? Ma tanay ku maqan tahay oo ka maqan tahay, ma kuwii hore ka maqan tahay? Aw shaka fiihima, macnaheed waa saas. Taana fahim fiihima damiirka saa u fahma, fiihima ama fi lakhiira aw fi gayriha, waa midan u dambaysa ama keyrkeed buu ka shakiyey mida ay maaragtay ka maqan tahay sujuudu. Xukunkeeda muxuu markaa noqonayaa? Ya lazimahu rakca, isagana ragcad baa ku laazimaysa. Marka meeqa jeer bay ragcaddu ku laazimi? Waxay ku laazimaysaa hadduu maaragtay sujuudan uu ka tegey ragcadda u dambaysay keyrkeed, hadduu sujuud ka tegey maxaa laga rabaa? Ragcad. Hadduu shakiyey oo kala garan waayo ma ragcadda u dambaysay mise ragcaddii u horreysay mise tii dhexe mise tii kale ahayd uu kala garan waayana, maxaa lagu leeya iyadana? Ragcad. Intaa ragcad baa iyada lagu leeyahay. Kuwan kala fiiri marka.
Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami thaaniyatin, ragcad labaad istaageeda dhexdeedu wuxuu ogaaday tarka sajdatin, sujuud ka tegitaankeed, sujuud ka tegitaankeed. Waa tukatay oo ragcaddii horeaba tukatayba, adoo isla kuu dhammaystiran tahay yaad istaagto, ragcaddii labaad isu taagtay. Maxaa isu taagtay? Ragcaddii labaad. Ragcaddii labaad markaa isu taagtay yaa waxaad ogaatay inay meeshii sujuud ka maqan tahay, waadna taagan tahay, waadna taagan tahay. Maxaan soo nidhi hadaaye? Ya ma taraka famaa bacda almatruuki laqu, waxbaba kama jiro, soo ma aha? Ayib, muxuu samayn marka? Tii kalena weli muuna gaadhin, sujuuddii kalena weli muuna gaadhin, hal sujuudana way ka maqan tahay, ragcaddan labaadna sujuuddeedu weli muuna gaadhin. Waa inuu laabtaa. Waata marka laabashadii marka noocyadeeda laysku haystaa aada u dhegeysta, maskaxdiina kala fura. Wuxuu ku leeyahay: wain calima hadduu ogaado fii qiyaami thaaniyatin, tu labaad istaageeda dhexdeeda wuxuu ogaaday tarka sajdatin, sujuudka tegitaankeed. Fain kaana hadduu yahay jalasa kii fadhiistay bacda sajdatihi, sujuudii hore gadaasheeda hadduu fadhiistay, sajada wuu sujuudaa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay in jalasa hadduu fadhiisto biniyati listiraaxa, istiraaxa niyadeeda hadduu ku fadhiisto, lam yakfihi kuma fila. Wailaa hadduusan fadhiisaninba falyajlis ha fadhiisto mudma'inan, isagoo maaratay xasilahaya. Uma intaa kabacdi yasjud wuu sujuudayaa. Waqiila qiilka kale wuxuu leeyahay yasjudu wuu sujuudi faqad. Aan ku noqono mise waa fahanteen? Ya ku celinaa. Ayib, marka ninkii ragcaddii labaad buu taaganya, wuxuuna ogaaday inuu ka soo tegay sujuud oo ragcaddii ka horreysay ah. Ragcadda labaad u taagantahay, ragcaddii ka horreysay maxaad hubsatay? Hal sujuuda inaad ka soo tagtay, waadna taaganta. Waa la fiirin xaaladaasaa la fiirin aad ku sugan tahay. Waxaa la fiirini war sujuuddii koowaad markaad sujuuday, ila labada sujuud dhexdooda lama fadhiisan jirin, ma fadhiisatay oo ruuxii rabbi ikfir lii warxamnii ma yidhi oo ma fadhiistay mise muusan fadhiisanin? Ha fadhiistay, haddana fadhigiisaasi ma fadhigii labada sujuudood dhexdooda ku waday mise wuxuu ku waday fadhigii jalsatu istiraaxada ahaa? Intaa maskaxdiinu ma gashay mise ku celiyaa? Ayib, ruuxan markii uu istaagahayay oo intuusan soo istaagin ayuu isweydiin, horta ma fadhiisatay mise intaad sujuudday baad horey ka istaagtay? Hadduu hubsado inuu fadhiistay, fadhigaasi ma fadhigii caadiga bayna sajdateyn rukniga ahaabuu fadhiistay mise wuxuu u fadhiistay oo ictiqaadsanaa inuu yahay jalsatu istiraaxa? Fadhigan horta labadaasu noqon ogaada. Xaalad saddexaad soo geli karta waxaa waye inuusan fadhiisaninba, sujuudi uu ka soo tooso horuu ka booday. Sujuudi koowaad markuu ka soo toosay horuu ka booday. Wallahi wuxuu maadan fadhiisanin, istiraaxana maadan fadhiisanin, kii kalena maadan fadhiisanin, midnaba umaadan fadhiisanin. Ayib, ku noqon marka hadduu fadhiistay oo fadhigii ruknigahaa uu fadhiistay, sujuuddiina uu ka soo tego uusan sujuudin oo iska soo istaagoo soo sahwiyey oo isagoo taagan soo xusuustay, fadhi uma baahnee ha soo noqdee ha sujuudo. Sujuuddii labaadee ka maqnayd ha sujuudo, sujuuddii labaadee ka maqnayd ha sujuudo. Ilaa moogta fadhigii buu fadhiistee, fadhigii horuu fadhiistee, fadhi dambe uma baahno. Maaragtay, wuu un sujuudahayaa. Qiilku markaa isaga wuxuu ku darhayaa fadhiga kala qaado istiraaxa hadduu yahay kuma filo sunnu ahaa istiraaxadu ha fadhiisto. Kolka hore waad fadhiisan, markaad taagnida ka imaato hore ka sujuudi maysid, moogta hadduu fadhigii kaa maqnaaye. Marka hadduu fadhigu istiraaxaha kuma filee ha fadhiisto si fadhigii labada sujuud dhexdooda ula yimaado. Kabacdi markuu fadhiisto kabacdi muxuu samaynayaa? Sujuudda ha la imaado. Qiilku saas uu leeyahay, lakin qawigu waxaa weeyaan hadduuba fadhiistay ama istiraaxa ha u fadhiisto ama kii rugniga ha u fadhiisto, waa ku filan yahay fadhiga, waa ku filan yahay, fadhi kale uma baahnee, sujuudi keliyu la imaanaya. Way maarata qowlka qawiga ah madhabka dhexdiisa. Ayib, haddii markaa uusan fadhiisanin, xaaladii u dambaysa soo gaadhay, macnaha waxa weyaan wuu sujuuday, horuu ka kacay, laa midkii rukniga ahaa walaa mid istiraaxaa midna muuna soo samaynin, hal sujuudu sameeyey, horuu ka istaagay fud. Ayib, markuu istaagay muxuu xusuustay? Inuu sujuud ka tegey. Ilaa famaa bacda almatruuki maxaa soo maray? Laqu soo ma ahayn? Soo in la noqdo ma ahayn? See loo noqon marka? Ma sujuudi baa lagu noqon mise sujuudda waxbaa ka horeeya? Ya sujuudda fadhi baa ka horeeya. Maxaa laba sujuud dhexdood maxaa u dhexayn jiray? Fadhi. Wuu fadhiisan marka hore, markuu soo fadhiisto Labada sujuud dhexdoodii rabbi kfirlidii wixii uu akhrin lahaa u akhrisan, kabacdi buu markaas sujuudayaa, markaasuu istaagahaya. Laakiin qiilku wuxuu leeyahay waxba fadhi uma baahno, fadhi uma baahnee, muxuu iska samaynaya? Qiilku isagu muxuu leeyahay sujuud keliya iskala yimaado. Qiilkii maaragtay qowlka qawiga maxaa u dhexeeya? Hadduusan markii hore soo fadhiisanin, wuu fadhiisan isagoo weli mudma'inan ah. Ila fadhiga bayna sajdatayn maxaa la rabay? Idminaan soo lama rabin. Mudma'inan buu fadhiisan, kabacdi buu sujuudi, markaasuu maaragtay dib u noqon hayaa. Qiilku laakiin isaga wuxuu leeyahay waxba fadhiga iyo idminaanka looma baahnee, ha iska sujuuda, ila sujuud keliya baa meesha ka maqnayda. Kan maaragtay saa la yeeli marka fadhiga udhexeey labada sujuud, kolkii horeba tabac buu ahaa bay dhaheen, haddana sahwi baa yimid, marka waxba loogama baahno, waxba loogama baahno. Intaan baa idin kala baxday ya waayb aan dib ayaa afka ahaan ugu celi aan fasirahayo un marka. Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami thaaniyatin ragcad labaad istaageeda dhexdeediiba wuxuu ogaaday tarka sajdatin sujuudka tegitaankeed. Fain kaana ruuxi markaa hadduu yahay, waad kala qaadi meesha maarata nudira ama nadara uu yidhaahdo kitaabkan la yidhaahdo almuhadab nudirat. Fain kaana haddii uu yahay ruuxa istaagnida dhexdeeda wax ku soo xusuustay, haddii uu yahay jalasa kii fadhiistay bacda sajdatihi sujuudiisii gadaasheeda hadduu fadhiistay, haddana fadhiga nudira weeyo oo fadhiga caadiga miya mise fadhi istiraaxa? Marka haddii uu fadhiistay qawigu isagu wuxuu le midku doonaba ha ahaadee sajada waa sujuudayaa, buqi waa dhammaaday. Waqiila qolaa ka daba timida waxay leeyiin war fadhiga kala qaada oo waxaad u kala qaadaan kii labada sujuudood u dhexeeyey inuu u fadhiistay iyo inuu istiraaxa u fadhiistay, labadaa ha la kala hubsado. Hadduu kii labada sujuudood u dhexeeya u fadhiistay dhib ma laha, hadduu istiraaxo yahayna kuma filla, hadda ha fadhiisto. Qiilku saasuu leeyahay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay isagu in jalasa hadduu fadhiistay oo biniyati listiraaxati hadduu ku fadhiistay lam yakfihi kuma fila, maxaa yeelay waajib sunno maarata wakiil maarata bedel kama noqon hayo. Jalsatu istiraaxa ma sunna ahayd mise waajib bay ahayd? Sunnay ahayd. Jalsa bayna sajdataynna waajib baa soo maa, markaa kuma filay qiilku uu leeyahay lam yakfihi kuma filo, ma kaafin hayo. Wailaa hadduusan fadhiisanin wey ilaadan dambe, wailaa hadduusan fadhiisanin oo qiilqiilada haddaad ka baxdo oo maarata aad dhexda ka saarto, waxaad dhihi kartaaba oo macnuhu isugu kaa toos. Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami thaaniyatin wuxuu ogaaday tarka sajdatin, fain kaana haddii yahay jalasa kii fadhiistay bacda sajdati sajada wuu sujuudi. Wailaa inuusan fadhiisanin, qiilka dhex haddaabad ka saarto, hadduu ogaado inuusan fadhiisanin muxuu samayn? Falyajlis ha fadhiisto mudma'inan isagoo xasilaya oo sidii loo fadhiisan jiray u fadhiisanaya, uma yasjudu markaa kabacdi uu sujuudayaa. Waqiila kana qiil baa ka dambeeyada wuxuu leeyahay maarata sajada wuu sujuudaa maarata. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay yasjudu wuu sujuudi faqad, sujuud keliyu la imaan. Intaana bal xaggaa u dhig, inta kalena qabsada. Marka waa in calim weli masaa'ish baan ku jiraa oo maaragtay kolba in dhinac u socota, intaa way kaa soo dhammaatay. Waa halkii sujuud, halkii sujuud iyo axkaamteedii waa halkii sujuud. Mar iyadaaba la fadhiyo, marna ragcad baa lagu kabahayey, marna waxaa weeyaan maaragtay wuuba istaagay oo wuxuu soo xusuustay isagoo meel kale weli sii gaadhin buu soo xusuustay. Marka iyadana sidii loo xalinayo waa laguu sheegay. Tan waxaa weeyaan ninkii laba sujuudood ama saddex buu ka tegey, masalada dambe laba sujuudood buu ka tegey ama saddex buu ka tegey, muxuu samayn? Waxaa meeshan la qadara waxa la yihahda aswa taqdiir, afdal iyo axsan haddii la qadara iyadoo iska dhib yarta, waxaa la dhihi war ka soo qaad labada ka tagtay ragcaddii u dambeysay inay ahaydoo hadda un sujuudo iska soco, maarata axsan ama afdal haddii loo dhib yaraynayo. Laakiin aswa taqdiirkii sida ay qadarahayeen mustaxaadadii oo kale oo laisu googoynayey, googoynta meeshan ka soo socota marka dambe iyada. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin salaad afara aakhirkeeda, salaadahan dambe waa salaada afarta, salaad afara meeshii ugu dambeysay wuxuu ogaaday tarka sajdatayni laba sujuudood inuu ka tegey, aw amase halaai saddex inuu ka tegey, laakiin jahila wuxuu jaahil ka yahay, si kale wuu og yahay saddex sujuudood ama laba sujuudood inay ka maqan tahay wuu ogaaday, laakiin jahila wuxuu jaahil ka noqday mowdicahaa meesheedii buusan garanaynin. Wajaba maxaa waajibaysa? Ragcataani laba ragcadood baa waajibi, ragcataan laba ragcadood baa waajibahay. Ayib, laba sujuudood baa ka tagtay, laba ragcadood haddii see maarta culusa ismaba lehee, Waxaa gana waa aswa taqdiir. Saddex ragcadood, saddex sujuudood baaba ka tagtay. Meeqa ragcadood baa lagaa rabaa? Laba ragcadood baa lagaa rabaa. Laba ragcadood yaa lagaa rabaa. Ayib, see markaa maaragtay arrintaas ay ku dhici? Arrintaas maxay ku dhacaysaa? Ayib, waxay ku dhici oo maalan maaragtay aswa taqdiirka idiin sheega weeyaane, hal sujuuda wuxuu ka tegey ragcaddii hore, sujuudna wuxuu ka tegey ragcaddii saddexaad. Hadduu laba ka tago, maalan ka soo qaad ragcaddii horreysay muxuu ka tegey? Hal sujuuda. Tii labaad labadeeda wuu la imaaday. Tii saddexaad bu haddana sujuudo muxuu ka tegey? Hal buu ka tegey. Meesha meeqa sujuud baa ninka ka maqan? Laba ka maqan. Laba ragcadoodna waa laga rabaa waan nidhi. Labada sujuudoodna hal ragcadun bay ahaan jirtay. Qaacidadii hormadaheena ka bixino, famaa bacda matruuki laqun. Ilan wuxuu ragcaddii horu sujuud ka tegey, tii labaad wuu la wada yimid. Tii markaa labaad sujuudaheedii maxaa lagu buuxinayaa? Talfiiq way tan tii hore ka duwanta, ogaada wax laysu rararhayo midani. Ayib, sujuud ragcaddii u horeysay in hal sujuuda ka maqnayd, tii labaadna labadeedii sujuudood wuu la yimid. Labadii sujuudood ee tii uu la yimid ee ragcaddii labaada xaggee lagu kabahayaa? Tii koobaad. Markaad hal sujuuda ku buuxiso, wixii kale isaga iska laqwi buu noqon. Maarata waxaan jeedaa ragcaddii labaad booskii tii koobaad bay tegi. Ilan tii labaad waxaan nidhi waxba kama jiro wixii la sameeyey mogta, famaa bacda almatruuk laqwun waay. Marka ragcaddii labaad xaggay tegaysaa? Booskii tii koobaad. Ayib, tii afraadna xaggay imaanaysaa? Booskii tii saddexaad. Meesha meeqa ragcadood baa ninka uga soo baxday? Laba ragcadood baa uga soo baxday. Salaaduna afar bay ahayd. Meeqa markaa ku dhiman? Laba ku dhiman. Wixii kaloo dhan waxba lagama soo qaadayo. Waa inu labadaa la yimaado. Marka miyaan ku celim soo fahanteen? Ragcaddii koobaad hal sujuudu ka tegey, tii labaad labadeeda wuu la yimid, tii saddexaadna muxuu ka tegey? Hal sujuudu ka tegey, tii afraadna wuu la yimid. Ragcadihii sujuudihii uu la yimid tii labaad, tii koowaad baa laqwi noqotay oo waxba kama jiro. Waa inaga haddii uu soo gaadho wax isaga lamida ya hadday isu buuxinaysa, way isu buuxisay moogta. Ilaan wuxuu soo gaadhay sujuudo kaluu soo gaadhay. Marka tii hore meesha ka baxday, tii koowaad tii labaad bay noqotay. Tii afraadna tii saddexaad baan waxba haysanine, iyadana tii saddexaad baa meesha ka baxdayoo maxaa booskeed maxaa soo buuxinaya? Tii afraad baa soo buuxinaysa. Salaaduhuna afar bay ahaayeen. Meeqa markaa ku dhiman? Laba ku dhiman. Saddexduna un taqdiirka taa lamida oo haddaad rabto koowaad baad laba ragcadood laba sujuudood ka dhigi, ama ta afraad baad laba hal sujuuda kala gelin oo maarata iyadana aad xagga kaga dari. Midkaad ku dartaba sidii unbay iyadana imaanaysa. Kol walba calaa ay taqdiir waxaa lagu yeelanaya ninkii laba ragcadood baa lagu yeelanayaa. Laba ragcadood yaa lagu yeelanaya. Maxaa waxa ka dambeeya o dhan maaragtay laqwi ayuu iska noqon hayaa, laqwi ayuu noqon hayaa. Ayib, wuxuu kuri markaa wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afara aakhirkeeda wuxuu ogaada dhexdeeda tarka sajdatin sujuud, maxaan jeedaa tarka sajdatayni laba sujuudood ka tegitaankood, aw halaatin ama saddex sujuudood ka tegitaankood, saddexdaa ama labadaasoo jahila hadduu ogyahay meesha yihiin hadda dhibba ma lahaado iska gashan lahaa, jahila uu jaahil ka yahay mowdicahaa meesheediina uusan garanayn, wajaba waxaa waajibaysa ragcataani laba ragcadood baa waajibi. Mithaalkiina waan suurayno, waxaan adiga kaba soo qaad salaad duhur baaba tukanaysa, duhur baa hadda sugaynaa sooma, duhur baa tukanaysa, ragcaddii koobaad hal sujuudaad ka tagtay, tii labaad waad la wada timid, tii saddexaadna maxaad ka tagtay? Maaragtay hal sujuudaad ka tagtay, tii afraadna waad la timid, tii maaragtay koobaad waxay ku buuxsamay tii labaad soo ma, tii maaragtay saddexaadna maxay ku buuxsamaysaa tii afraad. Meesha laba ragcadood baaba kaaga soo baxday. Ilan waxaa qaacidada kuu taallo ah famaa bacda almatruuki laqun baa kuu taalla. Qaacidada mar walba maskaxdaada yana ka bixin, qaacidada mar walba maskaxdaada ku jirto. Marka midaas saasay ku dhammaan. Saddexduna waa un saas oo kaleo, iyadana taa unbay daba socotaa oo hal ragcada unbaad maaragtay mid kamida kuwaas ku daraysaa. Ragcad saddexaad unbaad ku dari, ama to koobaad kaga dar, ama midda saddexaad ama midda afraad, midda afraad kaga dar. Marka iyadana maaragtay meeshii unbay isla tegaysaa haddaa isu gogoyso, tuma tumaad ku buuxin. Marka iyadana laba ragcadood baa kugu soo baxaysa. Ayib, masalo kalaa timida oo arbacin afar buuba ka tegayba. Salaad afar ragcadooda yuu meeqa sujuudood buu ka tegey? Afar sujuudood. Iyadoo meeqa ragcadood? Waa afar. Qabsada wain calima Meesha maxaa ku yaalla? Fii aakhiri rubaaciyatin. Rubaaciyada ha ka dhex bixina. Salaad afar hadduu laba ka tegay ama saddex ka tegay, laba waana soo miithaalinay say ku dhici karto, waxaa lagu yeeshay laba ragcadood. Salaad afar ragcadood hadduu afar sujuudood ka tago, waxaa lagu yeelani laba ragcadood iyo hal sujuuda. Laba ragcadood iyo hal sujuuda lagu yeelan. Mithaalkeedana waa ka qabso. Aw arbacin, afar sujuudood buu ka tegey. Wax mar walba laga tegay waa sujuud, ogow. Waxa laga tegay muxuu yahay? Sujuud. Ayib, fasajdatun sujuud baa dushiisa ah, uma ragcataani wuu sujuudi. Marka hore hal sujuudu la imaan, markaasuu haddana muxuu tukanhayaa? Uma ragcataani, laba ragcadoodna wuu ku darahayaa. Oo mithaalkeedu see waay? Hal sujuud wuxuu ka tegey tii hore, hal sujuud. Salaaddu afar moogtahay, ragcaddii u horreeyey wuxuu ka tegey hal sujuuda, tii labaad buu isu taagayo. Ayib, tii labaadna maaragtay labadeediiba wuu ka tegey, tii labaadna labadeedii buu ka tegey. Waa iska taqdiir ah. Ayib, waxaa la soo gaadhay tii afraa, ta saddexaad uu wada tukaday, tii afraadna hal buu ka tegey. Meesha meeqa sujuudood wey? Tii koobaada hala, tii labaadoo labadeediiba ah, tii afraadoo hal sujuuda, hal sujuuda. Marka afar sujuudood baa ka maqan. Ayib, isku buubuuxi. Tii koobaad hal unbayba haysatay moogta, tii labaadna waxbaba ma haysanin. Tii saddexaad ee labada haysatay xaggeen ku buuxinayna? Maxaan ka soo qaadaynaa? Tii koobaad inay tahay, ilaa famaa bacda almatruuk laq waa ku taalla moogta. Tii koobaad meeshaasi kaaga soo baxday, soo maa? Meeshiina waxaa lagaa rabaa laba ragcadood iyo hal sujuuda, laba ragcadood iyo hal sujuuda. Tii maaragtay afraad iyo tii saddexaadna, ila tii labaad iyada waxbaba ma haysanin mogta, tii labaad waxbaba ma haysanin, tii saddexaad labadeediiba way joogeen, labadeediiba way joogeen. Tii afraad oo hal aad ka haysatay, tii saddexaad oo hal ka haysatayna ya maaragtay iyadana waa isku buuxinaysaa. Marka aan ku celina mithaalka mar labaad midaan maaragtay ragcaddii koobaad hal sujuudu ka tegey, tii labaadna maxaan nidhi? Labuu ka tegey. Tii maaragtay saddex afraadna muxuu ka tegey? Markaa laba ragcadood hal sujuud baa ninka uga soo baxaysa meesha. See uga soo bixi? See uga soo bixi? Ayib, waxay uga soo baxaysaa tii koobaad ilaa hal sujuuda laga haya moogtahay, maxaa kabaya? Ya tii saddexaad labadeedii sujuudood baa kabahaya. Tii saddexaad labadeedii sujuudood yaa kabahaya. Tii saddex, waxaan jeedaa tii saddexaad iyadoo dhammaystiran baad haysataa, soo ma? Tii afraadna maxaad ka haysataa? Hal sujuuda. Tii kale ee maarata koobaadna maxaad ka haysataa? Hal sujuuda. Marka tii koobaad maxaa booskii tii saddexaad xaggay tegi? Tii koobaad meesheediiba tegi, soo ma? Meesha ninka wuxuu haystaa laba ragcadood iyo hal sujuudu haystaa, ma ogtahay? Mase laba ragcadood hal sujuudu ka maqan tahay dheh? Laba ragcadoodoo hal sujuuda kasii maqan tahay, soo ma? Ya hoos bal yar fahma, ma laba ragcadood buu haystaa iyo hal sujuuda mise hal ragcada, hal ragca iyo hal sujuud buu haystaa? Ya miya u fiirso, laba ragcadood buu tukan baa laleeyahay. Waxa uu tukanaya fasajdatun uma ragcataani waay, fasajdatun uma ragcataani. Marka bal fiiriya, wax yar fiiriya, ya wax markii la yar fiiriya marka dambe la fahmi. Marka hoos u yar fiirisaan, sharax ma xataa sharax ma haysataan. Haye.
أنه ترك سجدتين من الركعة الأولى.
Haye.
وسجدة من الثانية.
Haye.
وسجدة من الرابعة.
Haye.
فتلغوا الأولى.
Kitaabkaaga ka akhrisa markaa. Macnaha maxaa muxuu ka tagaa tiri mithaalkaaga?
ترك سجدتين من الركعة الأولى.
Labu ka dhigay isagu, hal aad ka bilaabi kartaa. Haye.
وسجدة من الثانية، hal xabo ka tagtay labaadna.
Haye, tii hore haddaad ka dhigto Sajdatayni.
الرابعة. وسجدة من الرابعة.
Sajdatun min araabica. Haye.
Marka wuxuu dhahay fatalqu alula wala tuuri.
Haye.
Wala tuuri.
Haye, booskeeda maxaa galaya tii labaad?
Watakmalu thaniyata bithaalitha.
Bithaalitha.
Tii labaad saddexaad ku buuxin.
Haye, see loogu buuxin? Fahm bay u baahan tahay.
Bay u baahan tahay. Ya, labada ragcadood waxaa ka maqan sujuud, ogaadaya. Waxaa qabsanaysaan labada ragcadood naftoodu ma dhammaystiro. Maxaa ka maqan? Sujuud baa ka maqan. Ilaa waxaan leenahay laba ragcadood sujuud buu la imaan mogta, labada ragcadood kuma dhammaystiro. Ninkaas maarata yar hortaagnaa. Marka laba ragcadood wuxuu haystaa ay hal sujuud ka maqan tahay. Maxaa midii hore muxuu ka tegey? Hal buu ka tegey. Tii labaadna labadeediiba dhinacaas u tuuray oo maba hayaba. Tii saddexaadna wuu wada haystaa, soo maaha? Tii afraadna hal buu ka hayaa, hal buu ka hayaa. Marka isku buubuuxi adi. Tii saddexaad booskeeda waxay tegi booski tii koobaad bay tegaysaa. Marka muxuu haystaa ninkii? Iyo hal sujuudu haystaa, hal ragcad iyo hal sujuudu haystaa. Saa u fahmayaa? Waxaan idinku celcelinaya waxa weyaan intii la yar wareero marka dambe inay isla yar degtaa la rabaa. Marka waxa weeyaan wuxuu haystaa ninka hal ragcada iyo hal sujuuda, laba ragcadood iyo sujuudna way ka maqan tahay. Tii koowaad hal ragcada ka tuur, hal sujuuda ka tuur. Tii labaadna kulligeed waxba ma haysato. Tii saddexaad way haysataa labadeedii. Tii afraadna xabad bay haysataa, hal xabo. Labadii sujuudooda tii saddexaad uu sujuuday yay kuu buuxin tii koobaad. Fama bacda matruuk laqwu bay noqon. Meesha ragcad baa kaaga soo baxday. Ragcaddii afraadna maxaad u haysaa? Hal sujuuda, hal sujuudaad u haysaa. Maxaa ka maqan? Hal sujuudaa ka maqan, soo maha? Hadda sujuud kabacdin laba ragcadood oo kale la imo. Ma fahanteen hadda? Ya, ay saas waay. Ayib, xageen marayna? Aw arbacin, afar buu ka tegey, sida hadda aan mithaalinayna. Fasajdatun, sujuud baa laga rabaa. Ila sujuud waa laba ragcadood sujuud ka dhiman tahay buu haystaae, sujuuddaada labadii ragcadood buu ku buuxsan. Uma ragcataani, laba ragcadood dhamaystiranna wuu la imaanayaa. Uma ragcataani, laba ragcadood dhamaystiranna wuu la imaanayaa. Meeshaa taa u tuur afartii. Aw khamsin buu ka tegey, aw sittin, shan lix buu ka tegey. Jahila mowdicahaa, meeshay ku jireenna uusan garanaynin. Fa halaathun, saddex weeyaan, saddex ragcadood. Bal shuraaxdiina fiiri haddana inaad fahantaan, nin walaba sii fiiri, waan ku celinaynaa. Ayib, aw maarata hadduu ogaado inuu ka tegey khamsin shan, aw calimadii hore kusoo cadfantay, aw calima wuxuu ogaaday tarka khamsin shan sujuudood inuu ka tegey, aw sitin ama lix uu ka tegey, jahila laakiin uu iloobay uusan garanayn, jaahil ka yahay mowdicahaa meesha ay ku jireen, fa halaathun, saddex ragcadood baa laga rabaa. Iyadu sujuud ma wadatee, saddex ragcadoodoo dhammaystiran yaa laga rabaa. Saddex ragcadood dhammaystiran baa laga rabaa. Waa fahanteen soo ma? Ayib, see markaa ku dhacaysaa? Waxaa weeyaan haddaan miithaalin, waxaa suuragala hal sujuuda wuxuu ka tegey ragcaddii hore, kow dheh. Ragcaddii labaadna labadeediiba wuu ka tegey. Ragcaddii saddexaadna iyadana labadiiba wuu ka tegey. Ilaa shan baan rabnaa inay soo baxda mogta. Tii koobaad hal sujuudu ka tegey, tii labaadna meequu ka tegey? Labadeed wuu ka tegey. Tii maaragtay saddexaadna labadeediiba wuu ka tegey. Ninkii hal sujuud markaa meeqa sujuudood buu haystaa? Sideeddii sujuudood ya meesha hal ragcadaa u joogta, hal ragcadun baaba u joogta ninkaas, hal ragcadaa u joogta. Maxaa tii koobaad hal sujuudu ka haya, tii labaad sujuudaheedii ma hayo, tii saddexaadna sujuudaheedii ma hayo, tii afraad keliyu haystaa, wax dhamaystir mogta. Tii afraadna xaggay buuxin? Tii koobaad. Wixii ka dambeeyana muxuu noqon? Laqu muu noqon. Marka hal ragcada ninkii usoo baxday, maxaa markaa laga rabaa? Meeqa ragcadood? Saddex baa laga rabaa. Tana ka dhib yartii hore, soo ma? Haye, celin uma baahna, soo ma? Tii lixaad mithaalkeeda, ta lixaad waxa weeyaan ta hore ama ta afraad midaad rabto uun ragcad ku dar, sujuud ku dar baan ujeeda. Oo ta hore haddaad rabto laba ka dhig. Ta horead maxaad ka dhig haddaad rabto? Labadeedi inuu ka tegey, oo tii saddexaad labaadna labadeedii ka tegey, oo tii saddexaadna labadeedii uu ka tegey. Ragcadda afraad keliya u joogta, way kasi yar dhib yar tahay tan dambe iyada saadisada. Tii koobaad labuu ka tegey, tii labaadna labuu ka tegey, tii saddexaadna labuu ka tegey. Lix sujuudood waay. Hal ragcadu haystaa, saddex ku dara markaa, saddex ragcadood.
Ila ragcadda afraad keliya waa u dhamaystiran. May haddaad rabto waad kala bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa tii koobaad hal ragcad, hal sujuuda ayuu ka tegey, tii labaadna kulligeed uu ka tegey, tii saddexaadna kulligeed buu ka tegey, tii afraadna hal sujuuduu ka tegey. Muxuu haystaaba marka? Hal iyo hal, hal iyo halka isku buuxiyo, hal ragcada ka soo qaad. Marka saddex ragcadood kale haddana hala yimaado. Waadix ya? Waa garateen soo mataana? Waan is imtixaani doonaa insha Allah, mase iska daynaa? Aw sitin fa halaatun, saddex ragcadood waay. Ayib, aw sabcin, toddoba, fa sajdatun. Tan iyadoo iska dhib yar tahayo, toddoba sujuudood buu ka tegey. Maxaan dhahaynaa? Hadda hal iska sujuud, meesha doontaba ha ahaatee, hal un sujuud say laba u noqotay. Ilan sideeddii sujuudood maxaa laga hayaa? Hal sujuudaa laga hayaa. War hal kale ku dar, kabacdina meeqa ragcadood? Saddex ragcadood. Fa halaathun, fa halaathun. Iyado marka midan dambe way dhib yar tahay, sideeddii sujuudood baaba hal laga hayaaba. War hal kale ku dar, kabacdina intaa istaagto saddexdii ragcadooda kale la imo. Intaan way iyaduna saasaad samayn. Ayib, aw sabcin, toddoba, fasajdatun, sujuud buu la imaan. Uma intaa kabacdi halaathun, saddex ragcadood oo dhammaystiran ayuu la imaanayaa. Waxoogaa marka aan uga yardegna in yaroo fudud aan baabkii dhammaysano. Qultu, waxaan ku idhi Imaam Nawawi, intan dambe Imaam Nawawi baa ku daray oo maarata waa ziyaadaadkiisa. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, idaamatu nadrihi, aragtidiisa ama meesha uu fiirinayo inuu daa'imiyo, ilaa mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudahayo. Inta aad salaada u taagan tahay maxaa lagaa rabaa? Meesha aad ku sujuudayso aragtidaadu yayna dhaafin, fiiradaadu, daymadaadu, indhahaagu ayna dhaafin meesha aad ku sujuudayso. Aathaar baa ku soo aroortay, aathaar ayaa ku soo aroortay in meeshaa la fiiriyo. Maalikiyadoo kale waxay leeyihin xaggaa maarata qibladu fiirin hayaa, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam ayay leeyihin. Laakiin shaaficiyada waxay leeyihiin meesha uu ku sujuudaa fiir, saasa khushuucda u dhow, khushuuc baa la raadinayaa, waladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markaasuu maarata waxay leeyihin atharka uu leeyahay nabigu intii wixii ka dambeeyay wuxuu fiirinhayay un meesha uu ku sujuudahayo, meesha uu ku sujuudahayo. Atharku hadduu asaxo waay, hadduu asaxo sixadiisa la isku haystaa. Qultu, waxaan yusanu, waxaa la sunneeyaa, idaamatu nadrihi, nadarihi, maarata nadarihi, nadarkiisa, aragtidiisa ama fiiradiisa waxaa tidhaahdaba inuu daa'imiyo, joogteeyo, ilaa mowdici sujuudihi, meesha maarata uu ku sujuudahayo inuu fiirsadaa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yukrahu, waxaa la nacay, taqmiidu caynayhi, labada indhood inuu isku qabto karaahiye weeyaan ayuu qiilku leeyahay. Qiilku saasuu leeyahay. Oo qoladaasi waxaa maarata ay deliishan hayaan oo qiilku uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Caaisha maryo u xidhan yihiin, soo ma? Marka haddii indhaha uu isku haya waxaa miyuu arki lahaa? Maya, muusan arkeen, muusan arkeen. Marka indhaha in la isku qabto karaahiyaba weeyaan bay leeyahay. Laakiin dadka oo adiga maaratay garhka intay xabadka ku dhajiyaan oo indhaha isku qabtaan oo israfaadiyaan, meesha iyada kuma jirto, kuma jirto. Khushuucdu waa qalbiga, khushuucdu waa qalbi. Qalbigu markuu khushuuc, xubnaha kalena khushuucayaan. Marka indhaha isku qabashada iyo waxaas maaragtay haddii wax diidayna hadda ma sii jiro, wax maarata ilzaaminayana ma jiro, wax ilzaaminayana ma jiro. Laakiin waa masale mukhtalafa culamada dhex, kee raajixa waay? Ma indhaha in la kala hayaa raajixa? Ma indhaha in la isku qabtaa fiican? Maarata ma siman yihiin haddii la kala hayo iyo haddii la isku qabto, ma isku mid baa? Masaladu meeshaas u noqonaysaa. Waqiila wuxuu le yukrahu, waxaa la nacay, taqmiidu caynayhi, labada indhood inuu isku laabo. Wa cindii, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay aniga agtayda laa yukrahu, lama naco inuu ruux indhaha isku qabto, oo laga yaababa maarata uu saas ay u dhowdahay khushuucdii iyo wixii. Adig kolba waxaa la fiirinaya khushuucdaada say ku roontay. Ayib, laakiin sheekhu wuxuu ku xidhay Imaam Nawawi raxmatullah caleyh in lam yakhaf, hadduusan cabsaninoo dararan, dhib hadduusan ka cabsanin. Haddaad indhaha isku qabato, haddiiba maarata balaaya kugu imaanayso, marka indhaha iskuma qabanayso, waad kala hayn. Laakiin haddaad meel Aamina aad joogto, waxba dhib ma laha. Laakiin haddaad maalkaagii ama naftaadii ama ehelkaagii iyo reerkaagii iyo ilmahaagii aad u cabsanayso, indha iskuma qabsanaysid. Waxaa saa indhaha isku sii qabsanaysaba, balaayada ku raadinaysa haday kusoo korsaagto mogta waaba dhib kale, adna indhahaba isku haysaa. Ayib, oo midkii maarata ku gaadayeyba oo meeshaba kugu soo gaadhaa suuragala. Marka hadduu ruuxu dhib ka baqahayo, indhaha iskuma qabanayo, saasuu imaamku leeyahay raxmatullah caleyh. Ayib, walkhushuucu, khushuucdana waa la sunneeyaa, watadabburu alqiraa'a. Maarata intan o dhan xaggay kusoo cadfan tahay? Qultu yusanu, fiqiga maarata nidaamka fiqigay ka mid tahay.
Masalada xukunkeeda in laguu hormariyo, wixii lamidana laguu dabageliyo, wixii lamidana laguu dabageliyo, wow lasugu kaa cadfo. Marka idaamatu nadriga laga soo nadarihi baa laga soo bilaabay, intan kalena waa kugu cadfan yihiin. Walkhushuucu baa sunno ah, watadaburu lqiraa'a, khushuucda weliba rukniga u weynba salaada. Watadaburu lqiraa'a, qur-aanka oo maarata la tadaburana waa la sunneeyaa. Haddaad adigu akhrinayso iyo hadduu imaam kale akhrinayaba, inaad qur-aanka dhegeysatood macnihiis isku dayo inaad fahanto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahi saas ilah subxana wa tacaala, qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin mise qulubtoodaaba daboolanba, quluubtooda yaaba daboolan oo dabool ilaahay u geliy, qufullo u ku xidhay. Ayib, waxaa kaloo sunnaha qur-aanka in la tartiiliyo qirada oo maaragtay la kala dhidhigo oo aayadaha si loo marata macnahooda loo fahmo. Oo nabigu calayh salatu salaam suurad gaaban buu suuradaha dheer oo kale ka dhigi jiray. Suuradda iyadoo gaaban ayaa waxaa laga yaaba markuu akhrinhayo inay suuradaha dheer oo lamid noqoto. Tadaburkii iyo macnihii yaa keenhaya. Wadikri, waxaa kaloo sunnaa wadikri, dikrigii oo salaada ka dambeeyey isaguna sunno waay. Dikr adkaarta salaada waad ogtihin maarata markii laga baxo, maarata waxaan jeeda isagana la tadaburo, la fiirfiiriyo macnihiisa la tadaburo, meesha iyadana way ku jirtaa. Oo tan hore maarata tadaburu alqiraa'ati wa tadaburu maarata adikri iyadana way noqon kartaa. Ma ahe maarata dikriga in la suneeyana way noqon kartaa, oo salaada gadaasheeda dikri lala yimaado tadaburuna wuu noqon karaa oo dikriga laftiisa. Markaa subxaana Allahi leedahay maalan, hadduu qalbigaagu uu joogo ila ruuxu, culimadu waxay dhahaan ruuxa daakirka ah saddex qaybood waay: inuu maalan dikri carabka keliya uu yahay, iyo inuu maarata qalbiga iyo carabkaba yahay, iyo inuusan midnaba haynin. Marka waxaa ugu fiican midka oo waxaan sheegay iyo inuu fikir yahay oo qalbigaad ka fikirayso. Marka ka ugu fiican waa maxay? Waa kii afkii iyo carabkii iyo qalbiga ka imaanayo ood isku darayso ayaa ugu fiican. Wadikru tadaburu dikri la fiirfiiriyo. Wa dukhuuli salaa, salaadii oo la galo oo binashaadin maaragtay lagu galo si nashaad ah, ruux isagoo nashaad leh oo aan cajisnayn u galaa. Inaga maaragtay waxaa weeyaan inagoo cajisnayn inaan galaaba laga yaabaa. Bal dadka qaarkood waad aragtay waxay ku leeyihin, war salaadda inaga rida, war wadaadka away, lama sugi karo xataa salaadda. Waxaa laga soo qaaday culays saaran. Nabiguna muxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam? Bilaalow istaag oo noo aqim, arixnaa bihaa yaa Bilaal, samahayn noogu raaxee. Nabiga marka raaxay u ahayd salaadu raaxay u ahayd. Oo kiila nabiga calayhi salatu wasalaam, xubibtu min dunyaakum, adduunyadiina waxaa laiga jeclaysiiyey cadarka iyo haweenka, wa jucilat isalaatu quratu cayni. Marka meesha ish nabiga ku qabowsata salaada ahayd. Walidaalika nabigu markuu wax dhib ku yimaado maaragtay xagee u argagixi jiray? Ila salaa. Marka salaaddu inay noqoto meel adduunyada lagaga nasto yaa fiicnaan lahayd, laakiin annaga waxay noqotay culaysna saaran iyo meel adduunyadii lagaga dhex fikiro yay noqotay. Laakiin maaragtay meel adduunyada lagaga nasto ayay ahayd. Nabigu kaga nasan jiray adduunyada, wuxuu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa Bilaal, arixnaa bihaa yaa Bilaal. Raaxay u ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nashaad markaa ku gal. Wa firaaqi qalbin, qalbigaagoo maran oon wax kale ku jirin, cabsidaa Ilaahay iyo salaad mooyeene aan wax kale ku jirinna salaadii ku gal. Wajacaluu yadayhi ayaa sunnaa, labadiisa gacmood inuu yeelo taxta sadrihi, xabadka hoostooda, aakhidan xaaliyo mid qabanayo, biyamiinihi wuxuu ku qaban yasaarahu bidixdiisa. Taxta sadrihi waa meelahan caloosha korka caloosha ayay noqonaysaa. Laakiin axaadiista waxaad moodaa midka ugu xoog badan inuu yahay cala satri, xabadka korkiisa inaad saarto. Korkiisa ma aha xagga aad la aadayso, waxaa weyaan laabta korkeeda saa ugu qabanaysaa, isagoo maarata gacanta midig gacanta bidix saa ugu haya meesheedan ayuu maarata saas yeelahayaa. Ayib, laakiin shaaficiyadu meeshanay doorteen, qola wayba kasii hormariyeeno caloosha maaragtay ayay hoos kasii mariyeen. Marka laakiin xadiidka ugu xoog badan waxaad moodaa meeshan inuu yahay, lakin shaaficiyadu laba xadiis baa isu yargegeynayaan, waxay leeyihin meeshan ay u eg tahay, taxta sadri ayay u eg tahay bay leeyihin. Ayib, wajacaluu yadayhi, labadiisa gacmood inuu yeelaa la suneeyaa, taxta sadri, xabadkiisa hoostiisa, aakhidan xaaliyo mid hayo, biyamiinihi, midigtiisa wuxuu ku qaban, yasaarahu, gacanta bidix buu ku qaban hayaa. Waducaa ayaa sunna ah fii sujuudihi, markuu sujuudsan yahay ha ducaysto ruuxu, hadduusan imaam ahayn oo dadka uusan aada ugu dheeraynayn ha iska ducaysto. Waxaa kaloo sunnaa wa an yactamida, dhulka inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaagiisa, min asujuudi, sujuuda markuu ka istaagayo inuu dhulka cuskado. Madaahibta qaar baa waxay leeyihiin ruux intuu labada boodood gacmaha saaro, sida xanafiyada, xanaabilado kale, iyo dhulka isagoon taaban ha istaago.
Laakiin khatar ruux inuu dhaco, hadduuba culus yahay inuu dhacaa khatara, hadduusan baranin inuu dhaco nafteeda khatar oo kolba dhinac maarata u leeco. Maxaa fiican marka? Dhulka hala cuskado, saasaa maaragtay u dhow addoonnimada. Tawaaduca maxaa u dhow? Inaad maaragtay xoog muujiso ma ah. Maxaa ka fiican? Inaad tawaaducdo, dhulka cuskatood ku istaagto. Ayib, maarata Albani raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay gacanta sidaasoo kale ha la laabo, lakiin xadiidkan aad buu daciif u yahay. Gacmaha in la fidiyo yaa awlaa, gacmaha la fidiyo, maaragtay gacanta in la fidiyo, dhulka la cuskado, saas addoonnimada u dhow. Mid kale, haddii hadda cajiin la yihahdo, cajiinka marka la qasay mar gacanta waa la laabaa, marna waa la fidiyaa, kee lagu wadaa? Mar waa la laabaa sooma? Marka haweenka cajiinka qasahayaan mar gacantii bay laabahayaan oo wixii bay ku kala furfurhayaan, marna way ku dhex fidinhayaano way ku hagaajinayaan, soo maa? Marka labadiiba way noqon kartaa, inkastoo xadiidka uu daciif yahay. Waxaa loo baday marka in gacmaha la fidiyo oo maarata faraha dhulka dhigato oodan sidaa dhihin. Ayib, walqucuudu calaa maarata iyo walqucuudu fadhigii calaa yadayhi, wa an yactamida inuu cuskadaa fii qiyaami istaagiisa min asujuudi uu ka istaagayo, iyo walqucuudi fadhigii maaragtay iyadana inuu cuskadaa oo markuu calaa yadayhi labadiisa gacmood, saas ma qoro ya ha, iyagana gacmaha uu cuskadaa labada xaalaba maaragtay inuu gacmihiisa cuskadaa yaa loo baahan yahay. Macnaha waa sunna yowgii unbay ku wada cadfan yihiin, maarata ay ku wada cadfan yihiin. Saasaa tawaaduca u dhow oo u fudud bay leeyihiin. Waxaa kaloo sunnaa wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcadda hore qiradeeda inuu dheereeyo, cala thaaniyati midda labaad uu ka dheereeyo, fil asax sida saxda ah. Xataa faatixada keliya haddaad akhriso seed u kala dheereen? Maalan wax kale ma akhrin, salaada faatixa keliya ku filan, soo ma? Qiradeeda faatixa ku filan. Faatixada keliya haddaad akhriso dheerayni. Maalan haddaad midda hore maaliki akhrido, toddoba maliki akhri, maliki yowmid, hal alif keliya ha ku kala dheeraadaan, saasoo kale. Laakiin haddaad labadaba iska akhrisan waxba dhib malo, isla ekaadaan. Ragcadda hore inay dheeraatana waa bannaan tahay oo nabiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Ragcadda dambe aan u jeedaa, ragcadda dambe inay dheeraato oo ta hore ay gaabato Nabi Maxamed bay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay salaada jumcada iyo salaada ciiddi iyo muxuu ku tukan jiray maalan marmarka qaarkood sabixismi iyo halataaka, soo maha? Halataaka xadiidu lghaashiya, labada suuradood waxaa aayado badan, xarfo badan midda dambe. Halataaka xadiidu lghaashiya yaa ka dheer suurat sabixisma, midda dambaa ka dheer. Marka haddaad midda dambe dheeraysana way bannaan tahay, laakiin maxaa afdal ah, maxaa fiican oo sunno ah? Mar walba ragcadda hore inay ka dheer tahay ragcadda labaad inay ka dheer tahay. Wadikru baa la sunneeyaa bacdahaa, salaada gadaasheeda dikriga lala yimaado. Oo nabiga markuu salaada ka baxo astaqfir Allah, astaqfir ka dhihi jiray, allahuma anta asalaam iyo allahuma acinii iyo adkaartii faraha badneed soo aroortay. Maxaa yeelay tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo dembigaa lagu dhaafaa intuu doonaba hala ekaado. Waad aragteen aayad kursiga, nabigu wuxuu yihi salaadaha gadaashooda ninkii akhriya hade jannadii dhimasho unbaa ka xigta haddii Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Marka adiga adkaartii soo aroortay salaada gadaasheedana ha lala yimaado. Ayib, maaragtay dikrigana siyaalaha uu ku yimida kala duwan ha loo barta iyadana. Dikriga salaada gadaasheeda ah waxaa ugu yar 10 10 jeer inaad tiraahdo subxaana Allah 10, alxamdulilah 10, Allahu akbarna 10, ama 11ba. Imaam Ibnu Qayim kale uu jamcinayaa in 10 10na laga dhigi karo, 11na laga dhigi karo, saddexdooda 11 ama 10 10 laga dhigi karo. Albani laakiin wuxuu rajaxaa xadiidka dhahaya 11 oo kan 10 10ka sheegaya waa yardiidaa, laakiin aljamcu awlaa min atarjiix, maarata in la jamciyaa ka horeyn. Marka haddii waxoogaa aad degsanayso, 10 jeeroo subxaana Allahi ah, 10 jeero alxamdu lilaah, 10 jeero Allahu akbar ah, ama 10 10 jeeroo 11 ah. Haddaad rabto 25 ka dhig, inta kale waa la garanayaa. 10 jeer maarata 25 Allah subxaana Allah, 25 maarata alxamdu lilah, 25 Allahu akbar iyo 25 laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Boqolkii saasna waad ku samayn kartaa, kuwii kale waad garanaysaan. Ayib, wa afdalu dikri waxaan u jeedaa waa an yatanafala miya, wa an yantaqila, waa inuu wareegaa litanafuli sunaysigii min mawdicin fardihi, min mawdici fardihi, meeshuu faralka ka tukaday ku tukaday dheh, inuu ka yar wareego meel kale uu ku tukado. Meeshan haddaaba salaadii ku tukatay waajibkahay, wax yar ama horey uga dhaqaaq ama gadaal uga dhaqaaq ama gees uga dhaqaaq, saasay shaaficiyadu iyagu u arkaan. Laakiin haddii la baaro axaadiis si gooni ah arrintan kuu tusinaysa ma jirtay leeyihin dadka qaarkood, waa lagu haystaa masalada shaaficiyada. Laakiin iyagu waxay leeyihin ruuxii si meesha dhulku kolle waa makhraati moogtahay, yowmadin tuxadiثu akhbaaraha, way warrami doontaa, soo ma ah? Adiga xadiidka sugan waxaa weeyaan salaad salaad inaan lala xiriirinin ilaa in la hadlo ama wax kale la sameeyo mooyeen. Laakiin salaadda waajibkeed markaa saa uga baxdo, Sunnadii inaad hore isugu taagto, midda xadiidku diiday waa middaa. Marka fasli baa lagaaga baahan yahay. Fasligu wuxuu noqon karaa inaad dikri la imaato, wuxuu noqon karaa inaad gadoontood gurigaaga u gadoonto, labada wuu noqon karaa xagga fasligu. Wa an yantaqila, inuu wareego weye oo uu ka wareego litanafuli sunaysi min mowdici fardih, meeshii faralka uu ku tukaday inuu ka wareego meel kale u wareego. Wa afdaluhu, waxaa ugu fadli badan sunna, xagee ugu fadli badan? Ilaa beyti, gurigiisa hawla noqdo, meel kaleo masaajidka dhexdiisa hawla wareegina. Haddaad fadli raadinayso gurigaaga ula gadoom. Saasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay ka sugnaatay. Wa afdalu salaati lmari maarata waa gurigiisa, soo maa maktuubada mooyeene salaad sunnaha waxaa ugu fadli badan gurigaaga inaad ku tukato, sababtoo fadligaa waad heli, gurigaaga shaydaanka ka cararay oo maarata nabiga waa kiila guryihiina haga dhigina qubuuro, salaadihiina wax ka siiya, ilmihii baa kaa baran oo maarata salaaddii kaagaga dayani, gurigii duma'nini iyo xasil u noqon oo shayaadiintii wixii uu ka saari. Marka guriga lagu sunaysto fawaa'id badan ayuu leeyahay, laakiin waajibka masaajidka la imo. Waidaa goortii sallaa ay tukadaan waraa'ahum gadaashooda, ragga gadaashooda, nisaaun haween hadday tukadaan, maaragtay makathu raggu way yar joogayaan, way fadhinayaan xataa yansarifna, ilaa haweenku ay ka gadoomaan. Masaajidkii haween baaba ku tukaday qaybtaa dambe, ragga maxaa laga rabaa? Inay fadhiyaan. Haddii hal mar laysla kaco maxaa isdhex gelahaya? Maarata ikhtilaad ba meesha ka imaanaya, rag iyo haweenka ba isku darmanaya, dad ajaaniba loomana baahno. Marka ha fadhiyaan raggu. Waidaa goorti salla tukada waraahum gadaashooda, ragga gadaashooda, nisaaun haween hadday tukadaanna, makathuur raggu way fadhinayaan xataa yansarifna, ilaa ay haweenku ka gadoomaan oo ka noqdaan. Waxaa kaloo sunna ah wa an yansarifa, inuu ruuxu gadoomo oo fii jihati xaajatihi, meesha dantiisu ay tahay uu ka gadoomaa. Hadduu midig xaajadiisa dantiisu xagga midig uu ka baxaa uu ka gadoomaa, haddii kale uu dhinaca bidixa ka gadoomaa, dhinacuu ka gadooma waa bannaan tahay. Cabdullahi Mascuud waa kii lahaa, war qeyb kamida salaadiina shayaadiinta ha u yeelina. Nabigu arkay isagoo bidixna ka jeedsanaya, midigna ka jeedsanaya, intaba waan arkay, idinku ma aragtay? Waxayna ku fasirahayaan in maarata nabigu kolba dhinaca xaajadiisu ay tahay uu ka gadoomi jiray oo ka noqon jiray. Laakiin in midigtu ay fadli badan tahay xadiidka Anas ayaa laga qaadan oo ahaa inta badan inuu nabigu xagga midigta u jeclaa gadoonkiisu inuu noqdo. Markuu laakiin tukado dhinacan ka gadoomo, waxaa fiican haddana dadka inuu wejigiisa soo qaabilsiiyo. Qaar culama waxay midig buu wax yar isu qabanaya, waxyaan ayuu midig isu qaban. Qaarna waxay leeyihiin wejigiisa waa hadduu imaam yahay, hadduu imaam yahay waxaan ka hadlay, kan kale uu iska tegahaya lan uu gadoomee. Ayib, wa an yansarifa, inuu gadoomo ka noqdo fii jihati xaajatihi, dantiisu dhinaca ay jirto, wailaa hadduusan wax dana lahayn fa yamiini, xagga midig. Watanqadi, way go'daa, alqudwatu dayashadu bisalaami imaam bay ku go'daa. Maalin tusaasha maaragtay culimada nin baa keenaan u malayn, marka waxay dhihi jireen Somali minhaaj lama xanto. Masalada waxa weyaan imaamka hadduu salaada ka baxo, adi ma iska sii ducaysan kartaa? Haa, waa iska sii ducaysan kartaa. Adi imaamka waad kala go'deen, adi imaamkii waad kala go'deen. Laakiin maaragtay masalada muttafaq ma aha dambe. Qaar ba waxay leeyihin markuu imaamku ka baxo waa inuu ka baxa oo uusan waqti dheer qaadanin. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waaba kala go'deen, haddaad rabto iska sii ducayso, haddaad rabto iska sii ducayso. Watanqadi, way dhammaanaysaa, way go'aysaayo, alqudwatu dayashadii imaam lagu daydo bisalaami imaam, imaamka salaam naqsigiisa ku gu'i. Markaa maxaa ka dhalan haddaan idhaahno qudwadoodii iyo isku xidhnaanshahooda way kala go'day? Ila waxaa la rabaa moogta inuu meeshii maarata faa'iido ay dhalayso. Masalada ku binaysma waxa weeyaan falilma'muum, markaa ma'muumka waxaa u bannaan an yashtaqila, inuu ku mashquulo biducaa'in iyo wanaxwi wixii lamida, ducadiisii iyo wixii kale adkaara sii wadanayo wuu sii wadan karaa. Ila imaamkii iyo isaga way kala hadheen hadda, imaamka hala raacay ahayd, wixii hore dhan waad ku soo raacday, imaamkiina salaaddii wuu ka baxay, qudwadiinni iyo isku xidhnaantiinni way dhammaatay, adiga markaa iska ducayso, iska ducayso, saasuu leeyahay imaamka raxmatullahi caleyh. Ayib, falilma'muumi, marka ma'muumkii waxaa u bannaan an yashtaqila, inuu mashquulo oo biducaain duco iyo wanaxwi wixii lamida uu ku mashquulaa, saasaa u bannaan. Uma kabacdi yusalimu, uu salaamo naqsado. Walow iqtasara, hadduu gaabsado imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin, ilan way bannaan tahay hal mar keliya imaamka assalaamu calaykum salaadda markuu ka baxay sallama. Waa masalada labaada ku dhismaysa. Faa'iidada kala go' maxaa ka dhalanaya? Midii hore maxay ahayd? Inuu sii ducaysan karo. Faa'iidada labaada kaaga soo baxaysana maxay tahay? Imaamka markuu assalaamu calaykum salaadda uu ka baxay. Tan labaad marka horeba sunno ay ahayd moogtahay. Ayib, adiga waad khilaafi kartaayo sunnihiina waad iskala imaan kartaa, ila waad kala go'deene, waad kala go'deen, waad kala baxdeen, maarata saasaad yeelaysa. Walow iqtasara, hadduu gaabsado imaamu imaamkiisu calaa tasliimatin, hal salaamo naqsi hadduu ku gaabsado, sallama, isagaa salaamo naqsado, thintayni, laba ayuu salaama naqsadaa. Wallahu aclam ayuu leeyahay sheekhu raxmatullah caleyh. Baabun shuruud salaa.
Meesha haynoo joogo cashirku mana badnayn, laakiin xoogaa ahaa hadalkii hore yar dheereeyo.